Barakaatu. Hablo, waan salaamay, aad baan ii salaamaya. Clipkan hablaha kaliyu khaas u yahay. Naago hana dhihin baa dhahdeen, waa niga daayay maanta. Haddaad tahay hooyo, haddaad ubad leedahay, haddaad xaas tahay, haddaad qurba joog tahay, clipka aduu ku quseeya. Hadda ka hor, 6 bilood ka hor muddo abay gabar igala soo hadashay Afrika. Waxay dhahday: "Toddoba cunug baan wataa, waddankan imi, waxaan ku heshiinay," bay dhahday. AC-gaan damiyey, guuxa saydaan u maqal, waan diidajinaya hadalka gaarigaa kulul. Waxay dhahday: "Waxaan ku heshiinay carruurta inaan diinta soo baro iyo dhaqanka soo baro, isagana inuu biilka noo soo diro. Ilmihii baan kaxeeyey. Ilmaha noogu yar waa 4 jir, ilmaha noogu weyne waa 17. Wadankii baan geeyey," tiri. "Halkaas wax ku barayay." Waxay tiri: "Markaan 2 bilood sii maqnaa, gurigaygii buu kusii guursaday. Carruurtaydiina hadduun baan dee 7-daa bilood un baan halkan," waxay tiri, "aan ku maqana kasoo maqanay wadankii. Maxaan sameeyaa?" Waxaan ku yidhi: "Maalintii ha soo noqonin, carruurtaadana ha soo celinin, ha isdacab khasaarinin. Missionkaad u baxday soo dhammayso. Markaad soo noqoto, arrintaada meel ku laabo." Dee mamasayr baa kula tashanaya. Dee gabadhii way diiday. Waxay tiri: "I have to come back. Ciyaalkana waan soo celinayaa, maanaa keligay halkan ku rafaadaya? Naag buu iska guursaday." Waxaan ku dhinaa: "Isagay ubadkaa ka muhiimsane, ubadkaaga meesha ku hayso. Haddaad doonto fasax soo yara qaadoo bil kaalayo, maxaan ku la xisaabtan, laakiin carruurtaada halkaa ka dalandoolisayeed ilaa halkaa geesiyo 7 bilood maqnaa, hadduun biyaha la qabsaday, inaad macaan ha iska soo celinin." Carruurtii soo celisay. Maalintii erey baan ku iri, waxaan ku markaad soo noqoto aamusi maysid, ninkaana waad isfuraysaan, albaabkuuna ka bixi doonaa, shilinka yaruu Afrika kugu soo dirana wuu qaadan doonaa. Waxay noqon doontaa inaad adu Maraykan xamaasho ood carruurtiisa u shaqayso, isaguna uu halkaasi noloshiisaa cusub, siduu nolol cusub u galay. Dee calaayata xaal, sidii bay u dhacday. Inantii hadda waxay ka xamaashaa Maraykan, ma fahanteen? Carruurtiina way soo celisay, walow ay ka shalaydo. Markay la soo waxaan ku dhahay, misaan ku idhi harka hurid hee. Gabdhaha haddaba dhammaantiin giddigiinaba waxaad samaysaan markaad wax maqashaan bajagagagaga carruurtaa soo celisaan. Horta ninkaaga ubadkaaga ka muhiimsan, taa ogow. Marba haddaad baxday ood Afrika joogto ood ubadkaaga halkaa ku hayso, Ilaahayow miyuu guursadaad sheegaysaaye, miyuu 20 guursado? 20 ubadkaaga ka muhiimsan. I know, foolitimidaaba guda qarsiima hadha bay Soomaalidu tidhahdaaye, masayryimidaaba adkaysay hadh. Laakiin intaad dhexda xiratid, aad naag nool iska dhigtid, ilmahaaga isaga hormari. Missionkaad leedahay markaad soo dhammaysatid baad isaga si fiican ula xisaabtamaysaa, adiga oo dad nool oo Soomaali ah wata, ma fahantay? Adigoo carruur Maraykana wata oo halkii sharci, maxaan ku dhahdaa, incomekaaga yaraana soo baabiyey. Ilaa dadku markay guurayaan guntay iska ridaan, incomekao dhan bay baabiyaan, alaabtay xaraashaan, gurigay fasaxaan, adduunkao dhan bay daba rogaan. Markay soo noqdaan ground zero bay kasoo bilaabaan. In adeerey, haddaabad ubad kaxaysay, haddaabad Afrika tagtay, haddaabad intaasoo dhan juhdigaa dhan gashay, ubadkaagaa yaryar meeshaad arkaysay reer qoomaluudna isqabsaday hadda meeshii dee garbaha isgaadhay, waba isgaadhay, qoomaluud ba isgaadhay, ubadkaaga ha ku soo celinin si aad ninka uga aarsato, si aad ninka uga aarsato. Ubadkaaga halkaa ku hay si ay diinta iyo dhaqanka kuugu bartaan. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Gabdho, adkaysigu waa important, ma fahamte? Raganimo maxaa la yidhi? Kaagama horeyso. Raganimadu maxay ahayd? Waa in yarood cagaha dhulka ku hayso, in yar ood cagaha dhulka ku hayso. Shalay waad baratay, berritana waad iloobaysaa, laakiin ubadkaaga intaad barato ma iloobi doontid. Nin kastood adduunka soo guursatay waad baranaysaa, waad baranaysaa, waad iloobaysaa, laakiin ilmahaaga maad baranaysaa, maad iloobaysaa? Waa maya. Imisaa gabadh intay carruurtii kaxaysay waddankii geysay, odaygii amba ka shakiday amba wax sii sameeyey, ay carruurtii soo celisay. Carruurtii markay halkan keentay ay yidhahdeen: "Ma halkii baan ku noqonaynaa?" Oo Afrikaba ka dhaarteen. Ilmuhu ilaa uu sanad gaadho amba waxoogaa waddanka joogo, waxay bilaha hore oo dhan way biyo diidaan. Hadday chance u helaan inay soo laabtaan, sidaad ku celis way adag tahay. Waad ka garanaysaan, dad badan baa ila garanaya, fahmaysaan? Imisaa intay gabdho aan garanaya ilmahoodii keeneen oo Ameerika kusoo celiyeen, markay saa usoo celiyeen nimadii la xidhay oo dembi ku dhaceen, carruuro kale oo yacni faraha ka baxay ka raaceen. Imisaa ilmo la dilay markii la soo ceshay kadib. Halkaas ilmahaaga ku hay, ka aarso, wallaahi ka aarso. Ninka hadduu ilmaha kugu biilayo, ilmahaagaa soo celi. Ilaahow 20 cunugoo kale muu ka daba dhalo carruurtaada. Kuwaagaa yarar baa hadhowto garabkaaga istaagaya oo wehel iyo waalid iyo walaalba ku ah. Wadankan waad aragteenoo waxa weeyaan Dadka waaweyni waxba iskuma qaban karaan. Qof walba tiisaa la raaciyey. Ilmahaagunbaa wax kuu qaban kara, ma fahanteen? Marka waxaa samaysaan, don't come back because isaga dartii. Come back kolkay ilmahaagu halkaad la rabtay gaadhaane, Qur-aanka xafidaane, Soomaaliga bartaane, idinku caadi u sheekaysanaysaane, beynkaaga dareemayaane, dad nool ay yihiin. Dadka halkan ku dhashay waa Maraykan de, iska garanaysaan dhaqankeena iyo waxaan ka yuusayna iyo waxaan hayna iyo dadkan Afrika joogeen ka hadal, waxaaba lama socdaanba. Markaa stick with your kids. Wallaahi, hooyada, aabbaha, walaalahaaga xaggaa joogad wax tarta, kuwa xaggan jooga, kuwa kale isaga dhalay, everybody adduunka saaran, ubadkaaga yarba kaa xiga. Hooye markaa tahay ku xisaabtantaa. Dad wanaagsan markaad soo saarto baa dagaal wanaagsan gali kartaa. Laakiin adigaba haddii ay kaa kala daadato, goormaad oday iyo xisaabtan iyo nin iska celin iyo aad geli kartaaba? Ma geli kartid, because taadii baa ku haysanaysaa. Hadda gabadhaas mar kastoo ismaqalo, daycare bay ka shaqeysaa. Weliba daycare waan ku sheegi baa ka yidhi, waxay ka shaqeysaa daycare. Caruuradooda way kala celcelisaa maanta oo dhan. Naagtii dhowr kun lagu siinayay Soomaaliya iska seexan lahayd, nasan lahayd. Naa waxaan ku dhawr, ciyaalkaaga iskuul aado, waxbaro, jaamacadaha galo, meeshaada iska joog. Way diiday. Hadda xanaanay ka shaqeysaa. Miyana dhib ahayn? Aad baan ii salaamaya. Hadda gabadha waan wada hadlayn oon u sheega, waxaan ku ihi, berito waan kaa hadlayaa, waxaan sheegayaa inaad xanaano ka shaqeyso. Naagtaadii aan ku idhi, ninka kasad bursaan xataa ku idhi, walaal, biilka ii biiridhe. Waxaad rabtaa hadda ka qaadan kartaa. Maalmaha yarun baa wax laga qaadan karaa ee baddaa galaan maaragta, ilaa reerkii inuu dubo ma rabaane. Mar haddaad maalmo sii joogto, buuqaaguna bato, dhagaa lagaa xiranaya, mogtahay. Marka maantay soo garaacday iyadoo carruuradooda u kala celcelinaysa. Waana salaamay Soomaali Maxamed. Salaamu calaykum.
If I told you today that on